Dalku dagaal ku jira hal yiri, madaxweynuhu tuutuu gashaday, haddana dalku inuu dagaal ku jiro uma muuqato. Markaa aragtid xafladaha dalka magaalada ka dhacaya, afurinta aan macno lahayn iyo qarashka lagu bixinayo, markaa aragtid macnaha dal dagaal ku jira ma aha. Dadkii waxaad shalay ka qayb qaata maanta ma joogaan saaxada oo lagu dagaalamayo, oo ama wixii loo ballan qaaday waayeen ama danihii ay lahaanay heleen dibay uga baxeen. Kuwo kalaa maanta yimid, kuwii maanta yimidna dagaalku kama aha dagaal ay inay wax ku xureeyaane, mashruucuu ka yahay. Duqeymaha la sheegayo wax waa ka jiraan, laakiin sida loo sheega iyo sida u jiraan isma laha. Libinta dagaalka madaxweynuhu wuxuu isku daya inuu asaga keligiis qaato, macnaha inuu nimankaa laga guuleysto wuxuu isku daya inuu keligiis creditkaas helo, taasoo suuragal aan ahayn. Madaxweynihii oo dadkii ehelka u ahay ama aqoonta u lahay dagaalka iyo ciidanka shalay aan dan ka lahayn oo burburiyo, maanta hadda waa soo celinaa yirina aysan tabar hayn, iyo macawisleydii iyo qabiiladii abaabulnaayo shalay abaabulnaa inaysan maanta abaabulnayn, maxaa yeele shalaa la dayacay. Shalay markay guusha gaareen dib ama kuwa wax loogu dhiibaa wixii ayagu ismariyey, ama awalanba wax loo dhiibinba intooda badan dadkii deegaankoo dagaalama jira.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Risaala. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa dagaalo culus ayaa mar kale ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo kii ugu weynaa uu ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda ay ku qaaday deegaankaasi. Guud ahaan waxaan falanqeyn doonaa dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba guud ahaan dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo. Barnaamijka waxaa igala falanqeynaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo in badan la socday. Ustaadi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta. War badan kuguma seegana arrimaha ee dagaalada. Dagaalka maxaa ka khaldan? Ma ciidamada macuusleyda iyo kuwa dowladda ay dhibaatada ka jirtaa mise hogaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhowr qodoboo xoog laho waaweynaa jira. Dhanka ciidamada markaan ka fiirino, ciidamadu culeysku waxuu ka haystaa horta marka hore ciidamo dhisan oo dagaal u diyaarsan waa ku yaryihiin Soomaaliya. Macnaha weli ilaa iyo markii dowladdan soo hana qaaday waxay iska ahaayeenba ciidamadu ciidamo ay ajnabi kaabayaan, la dagaalamayaan, horkacayaan. Marka dhismihii ciidamo dagaal geli kara horta wax badan lama dhisin. Farmaajo xilliga uu joogay wax dagaala lama gelin kooxda Al-Shabaab iyo wax lamidka. Wuxuu isku daya inuu ciidamo dhiso, sida Eritrea ciidamada lagu diyaarinayay, ciidamo badan Gorgoro horuu socday. Macnaha inuu ciidamo dhiso isku daya, laakiin waqtigaa ku dhamaado uma suuragelin. Marka wax dagaalahoo xoog badan oo hadda lala gala ma jirin. Hadda dowladda markay timid ayadana ayadoon isu diyaarinaa dagaalku bilowday. Macuusley iyo dadka deegaanka bilaabeen, ciidanka dowladdu waa iska daba kaceen. Marka wax qorshaysan oo ayagu ay bilaabeen ma ahayn, laakiin nasiib darro waxay halkaas ka timiday ciidanku xilligaas wuxuu lahay hoggaan dhisan oo military oo isla heesta, oo taliye Odawaa markaas joogay iyo Biixi iyo taliyaal is haystaanay ahaayeen. Dagaalkii markii siduu rababaha ku bilowday u bilowday, ciidamada dowladda guulo waaweynoo iyadoon ajnabi la socon weligeed aysan gaarinaa la gaaray, oo meelo badanaa laga xoreeyey kooxdaas. Waxaa dhacday marka dagaalkaas intii uu socday oo guulahaas laga gaaray in hogaanka ciidanka oo dhan la bedelay. Biixi ha ahaado, Odawaa ha ahaado, raggii is hayst. Ciidanka markaas horta uu niyad jabay, burburay. Waxaa loo dhiibay taliya ciidan oo aan wax khibrad weyn oo hogaan ciidan aan ulahayn. Hogaanada ciidamadoo dhan wax badanaa laga bedelay, structureka ciidamada la bedelay. Marka ciidanka horta markaasuu kala daat asoo awalba dagaalka aan isu diyaarin oo uu ka dhashay macuusley, meeshaasuu ku kala daat. Hadda markii arrintii dhacday oo ciidanka Cows Weyne dhacday oo 2 sano, sanad iyo xoogaa kadib ciidankii niyad jabeen oo taliyihii iyo hogaankii la sameeyey oo waxba qaba waayey oo bahasha ay isbedeshay, waxaa dib loo soo celiyey taliyihii shalay xilka laga qaaday, Odowa. Odowa hadda markuu yimid meel wax ka bilaabo ma laha, maxaa yeele ciidankii qaab dhismeedkiisii oo dhanaa la bedelaba, isku kalsoonidiyaa meesha ka baxday, ciidan badanaa meelay ka baxeen aan lahayn.
Imaaraadka waxaa la sheegaa 15,000 ciidan ku dhow inuu dalal badan kusoo tababaray, inkastoo ciidan hadda aada khibrad badan ule aysan ahayn. Meelay galeen lama yaqaan. Kuwii intooda badan, kuwii Eritrea kuwa badana laga keena, meelay aadeen lama yaqaan. Hogaan xumadaana waxaasoo dhan sabab u ahayd. Marka Odawa hadda meelo wax ka bilaabo asoon haynin ah, haddana dagaalka ku bilowday dagaalka. Marka meeshuu hadda haddana uu dib ugu soo noqdo waxaa kamid a qaybtaas waa qaybta ciidanka. Marka awalba shalay ciidanku dagaalka ma bilaabin, soo bilowday iska daba kaceen. Haddana dagaalkii ayagoo diyaarsanayn oo Odawaa la keenay, laakiin aan wax diyaar ahayn, haddana dagaalka la bilowday. Intee marka dhibaatada haddana ka timid? Horta ciidankii saasuuba u burbursan yahay oo isagoo culeyskaasaa haysta. Macawisleydina halkee dhibaatada uga timid? Dhanka macawisleyda markaan fiirino, macawisleyda waxay dhibaatada uga timid shalay marka dagaalka la gelayay dad badan oo macawisleyda abaabulayay iyo macawisley badana dagaalka ka qayb qaata. Dadkaas dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynuhu, ballanqaadi u sameeyey, xilaal ha noqdaan oo qarashaad ha noqdaan oo ha noqdaan. Marka dagaalkii meel fiican la gaarsiiyey, wax badan oo waxaas kamida ma fulin. Marka mar dadkii waxaad shalay ka qayb qaata maanta ma joogaan saaxada oo lagu dagaalamayo, oo ama wixii loo ballan qaaday waayeen ama danihi ay lahaanay heleen dibay uga baxeen. Kuwa kalaa maanta yimid. Kuwii maanta yimidna dagaalku kama aha dagaal ay inay wax ku xureeyaan, mashruucuu ka yahay. Marka ayaguna waxay ku raadinayaan ama xilaalay ku raadinayaan ama dhaqaalay ku raadinayaan. Marka dad u diyaarsan inay dagaal galaan oo naftooda u huraan maaha. Marka hadda intay cilladdu maxay ka taagan tahay? Nimankii oo meel walba kasoo xirantay oo Galguduud ay uga go'doomeen ciidan jooga, Hiiraan iyo Shabeellada Xere ay kala xirmeen. Markay arkeen Al-Shabaab waxay isku dibay isu soo abaabuleen si ay go'doonka uga qaadaan kooxaha meeshaas uga go'doonsano marka hore la dhamaystiri waayo. Dowladdiina saan kuu sheega ma diyaarsaneen. Macawisleydiina shalay waxay noqdeen kuwa la daryeeli waaye kala cararay, kuwii shalay waxa loogu dhiibay ay wixii ka cuneen aysan waxba siinin. Marka niyadjabku meesha ku yimid waxa waaye, meesha waxaa ka khaldan madaxweynihii oo dadkii ehelka u ahay ama aqoonta u lahay dagaalka iyo ciidanka shalay aan dan ka lahayn oo burburiye, maanta hadda waa soo celinaa yirina aysan tabar haynin, iyo macawisleydii iyo qabiiladii abaabulnaayo shalay abaabulnaa inaysan maanta abaabulnayn. Maxaa yeele shalaa la dayacay. Shalay markay guusha gaareen dib ama kuwa wax loogu dhiibaa wixii ayagu ismariyey, ama awalanba wax loo dhiibinba intooda badan dadkii deegaankoo dagaalama jira. Marka hadda mahashan waxay ka cakiran tahay dhibaatada ugu taagan. Marka waxay tahay hadda dagaalka dowladda marka la fiiriyane ciidan diyaarsan oo u diyaarsan oo hogaankiisu diyaarsan yahay lama hayo. Dhinaca dadka deegaanka marka la siiyana dad u diyaarsan lama haye. Mashruuca dagaalka laga dhigay waxa socsocda oo meelaha maraayo oo aa arkaysid oo dagaalan gelayna dhaha oo meelaha tegaya waa dad inay ama wax ku helaan ama madaxweynaha xil uga helaan ama qarash uga helaan bas raadina. Marka wax u diyaarsan oo in lala dagaalamo nimankaas u diyaarsan hadda wayba yaryihiin.
Warbaahinta dowladda iyo baraha bulshada waxaa si aada u qabsaday duqeymo Al-Shabaab lagula beegsaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahaasi maxaa ka runa, isbedel ma keeneen oo in weerarada Al-Shabaab oo weli socda laga hortago?
Duqeymahaas horta intooda badan waxa fulihaya waxay ahaayeen ciidamo dad ajnabi, saaxiibo caalamiya aa la dhahaa. Waa aragta adigaba Soomaaliya diyaarado oo wax duqeeyo iyada leedahay iyo ciidan diyaarsan ma laha. Marka waa uun dad kale wax lagu tiirsan yahay, kuwaasna ma noqon karaan wax oo guulo badan keena. Inta aa ogtahay diyaaradaha duqeymaha la sameeyo Maraykanka iyo dalalka lamidka ah oo badan markay sheeganayaan waa aragtay, waxay markay meelo duqeeyaan saddex qof, afar qof, shan qof aan dilnay iyo waxaas yidhaahay. Dowladdana waa aragtay, waxay leeyihiin duqeymaan sameyna, beesha caalamka naga qayb qaadato, 50aan dilna, 100aan dilna. Marka meeshaasaaba farqiga kaaga muuqdaa in waxa barobaganda ay ku jirto. Mid waa taas. Midda labaad, waxa duqeymaha la sheegayo 90% iyo in ka badan dadka sheegaya ama ha noqdaan YouTube ama warbaahin xataa hadday rabaan ha noqdaan, waa views raadis, in la daawaday ku raadiyaan, daawashay ku raadinayaan moogiyo wax rasmiya maaha. Diyaaradaha la sheegaya qaarna maba la keeninba, sida Turkiga kuwa waa ka yimideen la dhahay, qaarna haddii la keenane ma howlgelin ilaa hadda. Marka duqeymaha intooda badan waa wax oo propaganda la abuura moogihi, wax weyn oo nimankaas wax ka tara ilaa hadda lama sameyn. Waxyaala yaryar waa la sheegaa, Maraykanka ha noqdo, Etoobiya kuwa kooda mararka qaar waxbartooda waa laga sheegaa, wax way jiraan oo iyagiyaaba soo qaylinayo oo meelihii ay joogeen dadka deegaankii ay kicinayo dhahayo waa laydin duqeynaya. Laakiin ma aha heerka oo nimankaas wax looga qaabi karo ma gaarsiisno, ama heerka oo loo sheegaa ma gaarsiisno. Intaas waxaa dheer, duqeymuhu wax ma tarayaan kaligood. Macnaha duqeynta waa inay la socotaa Lugta iyo dad ciidan infantry hoo haddii wixii la duqeeyo dabageli kara moogiye, inaad meel duqeyso iska fadhiisato waxba kuuma soo kordhinayso. Nimankaanu waa niman kooban, meelahay joogaan way kooban tahay, waa dhuumaalaysi, godaday ku jiraan. Duqeynta inay la beegsatiyaaba adagba, inay socdaan ama meel marayaan mooye. Marka duqeyn kaligeed wax ma looga qaadi karo, laakiin waxaa la rabaa waxa waaye, shalana marka laga guuleysanayo duqeyn loogama guuleyso. Way ku jirta dabcan, maxaa yeelay waa saameyn weynay ku yeelanaya saadkii ay wateen iyo wixii la duqeyn karaa iyo goobahoodii iyo waa la khalkhal gelin karaa, laakiin duqeyn kaligeed wax ma kordhinayso. Marka duqeymaha la sheegayo wax waa ka jiraan, laakiin sida loo sheega iyo sida u jiraan isma laha. Diyaaradaha waxbay duqeeyeen lagu leeyahay, qaarkoodna dalka maba la keeninba, haddii la keena ma jiraan. Intaas waxaa dheer, culeysyada dalalka naftirkooda duqeynta geysanaya naftirkooda waxay ka fikirayaan waxay meelahay duqeynayaan reyd ama ku jiraa ama wax. Marka in wax laysu miisaanay u baahan tahay, laakiin waxaan oo baraha bulshada lagu yaacinaho aragtay oo social mediaha iyo meelaha iyo dadka youtuberada iyo warbaahinta qaarkeedii ay wadaan intooda badan ma gaarsiisana heerkeeda.
Waxaa leedahay hadda dagaalka dowladda Shabaab ay kula jirto iyo duqeymaha barobaganda u badan yihiin?
Duqeymaha boqolkiiba wax badan barobagaanday u badan yihiin. Macnaha diyaaradaha waxbay duqeyn lagu leeyahay Soomaaliya maba la keeninba intooda badan, haddii la keenana ma howlgelin. Duqeyme way jiraan, laakiin sida loo sheegayo sida u jiraa isma laha. Iyo tirada iyo waxa la sheegaa aaday ay u kala fog yihiin, waa wax laga babadinayo.
Soomaaliya marka haatan la fiiriyo dhinaca dagaalka ee Al-Shabaab, dowlado badan taageero ayay u fidiyeen, oo marka Soomaaliya xilligan yay ku tiirsantaa dowladahaasi? Masar, Turkiga kamid a, Imaaraadka kamid a, Etoobiya kamid a, yay xilligan ku tiirsantahay?
Walaa horta meesha oo dowladda Soomaaliya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo culeyska ka heestay kamid tahay. Horta Soomaaliya dowlad jilicsan oo yar waaye, dalal badanay u baahan tahay. Dowladdii dowladdan ka horeysay boqolkiiba in badan waxay isu dhiibtay Qatar, dalalka kaloo dhan inteeda badan waa la dagaalan sida Imaaraadka oo kale. Dowladda waxay isku dayday inay wixii oo dhan isku hayso, iyadana way awoodi la'daha. Marka horta tiirsanaasha haddii la yidhaahdo, dalka ugu saameynta badan Soomaaliya maanta oo ciidan tababar haddii la yidhaah, haddii duqeymaha iyo waxyaalaha saadka militariga haddii la yidhaah, wax ka qayb qaata Turkiga ugu badan iyo xataa dhaqaalaha iyo meel kasta ku jira. Laakiin dalalka kalena saameyn badan ay ku leeyihiin. Imaaraadkoo kale lacag badan iyo ciidan iyo wax badan ay ku bixisaa, inkastoo oo sidii hore hadda dowladda markay cusbadaysan hadda u muuqanin. Marka laakiin dowladda hadda la dhihi karo aaday ugu tiirsantaha Soomaaliya haddii la yidhaah ganacsi, dhaqaale, dowladda inay ka taageerto dekadaha, eraboorada iyo gacmaha inta badan shirkadooda ay ku haayaan, maxaa la dhahaa, ciidan fara badan tababar u samaysa, qalabeyn u samaysa, waa dowladda Turkiga. Marka waxaan isleeyahay dowladahaasaa kamid a dowladahay ku tiirsan tahay. Dowlado badana gacanta kula jira, laakiin dowladaha hadda ugu awoodda badan ay ku tiirsan tahay Turkiga kamid.
Marka Soomaaliya Turkiga ma isku haleyn kartaa?
Si haddii la yidhaha waa isku haleyn kartaa, inkastoo Turkiga naftigiisu dagaalo badan Maraykanka oo kale uu dagaal kula jiro, dalal badan oo xifaalta kula jira ay jiraan, laakiin marka la fiiriyo adduunka hadda soo u dhisan yahay, inay kaashato Turkiga wax badan ay u taree. Maxaa yeele Turkiga dalal badan uu saaciday. Hadda Etoobiya dagaalkii Tigreega markay galayeen aaday u taageereen Turkiga, waana ka guuleysteen Tigreedi. Dalal badan oo saas oo dhibaato ka dhacday Suudaan hadda gacanay ku leeyihiin, dalal badan oo saas Syria wax ka socda saameynay ku leeyihiin. Marka Turkigu dalalka uu taageeray intooda badan way guuleystaa, maxaa yeele asagu gudaha inta badan faraha lama galo. Laakiin culeysyo badanaa jira. Hadda tusaale wasiirkii gaashaandhig oo kale xilkiga laga qaaday, waxaa la sheegaa in Maraykanka saameyn ku leeyihiin, Imaaraadka saameyn ku leeyihiin, Turkigu ay rabaan asaga, kuwa kalena ay diidan yihiin. Marka wax saasoo culeysyo badana waa jiraan oo Turkiga naftigiisa challenges badan oo dalalkaas jira. Soomaaliyana sideedaba saasay ahayd xilligii hore Maxamed Siyaad Barrene. Ruushka markaan la safnayn Maraykanana diidanay, oo Ruushka markuuna taageeray, marka Ruushka ay naga leexday haddana Maraykanka gacan badan nama siinin. Marka mar walbo dalalkaasay gacanta ugu jirtaa, laakiin waxaa isleeyahay Turkigu dal marka loo fiiriyo danaha uu naga leeyahay naftirkeeda marka loo fiiriyo iyo sida uu noola shaqaynayo, dal oo la aamini karo ama la dhihi karo maanta waa Soomaaliya gacan ka geysan karaya waayahan isleeyahay. Ha.
Waxaa jira eedo madaxweynaha Soomaaliya loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in madaxweynaha howlihii dowladda isaga uu qabanayo, meel kasta uu taagan yahay, dagaalkii Al-Shabaab uu ku jiro, halkii xukuumadda iyo wasiiradana ay tamashle iyo sidoo kale xilligan cumro ay ku maqan yihiin. Bal taa ka waran.
Eedahaas waa jira.
Madaxweynaha culeyska haysta waxa waaye wax kasta inuu isaga qabtou rabaa, wayna ka muuqataa. Hadda qofka haddaan wax loo dirsanaynin inuu meeshuu rabo iska aado, wax problem hoo dhacaya ma laha. Wasiirku haddaan shaqo loo diraynin inuu cimradiisa iska aado ama ilmihiisa iska aado, wax u diidaa ma laha. Marka waxaa dareemaya dalka awoodii oo dhan inay madaxweynaha kusoo aruurto. Tusaale, hadda dalku dagaal ku jira halayidhi, madaxweynaha tuutuu gashaday, haddana dalku inuu dagaal ku jiro uma muuqato. Markaa aragtid xafladaha magaalada ka dhacaya, afurinta aan macno lahayn iyo qarashka lagu bixinayo, markaa aragtid, macnaha dal dagaal ku jira ma ah. Markaa aragtid xukuumadda oo qof hal wasiir ama wax dagaal ku jira aysan jirin, oo madaxweynihii keligiis aa arkaysid, oo wasiir uusan la socon, taliya ciidan uusan la socon, wax la socda aysan jirin, marka waxaa dareemaya inuu waxaan la sheegaaba ay yihiin. Marka dhowr sababoodaa jira. Kow, horta madaxweynuhu inuusanba cid inuu awood siiyo uusan u ogolayn wax walba isaga isku koobo waa mid. Labo, libinta dagaalka madaxweynuhu wuxuu isku daya inuu asaga keligiis qaato, macnaha inuu nimankaa laga guuleysto wuxuu isku daya inuu keligiis creditkaas helo, taasoo suuragal aan ahayn. Macnaha mucaaradka kasoo horjeeda inay la yeeshaan uma ogolo, oo ma ogolo in loo midoobo baahashanoo siyaasad meel layska dhigo, loo midoobo nimankan sidii laysaga celi lahay ma ogolo. Maxaa yeele in lala yeesho guusha asuu diidan yahay. Kuwii asaga uu doortay xataa inay la yeeshaanne inuusan ogoleyn ay u muuqataa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha feeri, wasiirada feeri, hadda wasiirada marka isbedela hadda lagu sameeyey, in aan la rabin in wax lala yeesho ama wax la qabto waxaa ka dareemaya isbedelka wasiirada lagu sameeyey. Maxaa meel isbedel markaa sameynaysa sidaasaba waxaa u samaysaa wax tayo liita inaad bedesho, wax tayo fiican aad ku bedesho. Tusaale, hadda wasaaradda gaashaandhigga la bedela ha layidhi, wasiirka la geeyey iyo wasiirka laga bedelay maxay farqiga u dhexeeya? Waxaa laga yaabaa midka la geeyey inuu roon yaho, wax badan soo joogo oo sanado badan uu gaashaandhigga soo joogo, laakiin mid ganacsi ka yimid oo ciidan weligiis aan arag oo meelay joogaan aan arag inaad geysid, macnaheedu waxa waa inaadan dan ka lahayn. Taas waxay dadka u muujisay madaxweynuhu inuu rabo wasaaradda awal baasaa haysta inuu sii haysto oo uu kusii kordhiyoba cadaadiska. Shalay haddii la dhahayo wasiirka wax badan saameyn ku leh. Marka madaxweynaha eedda loo jeedinayo way muuqataa, waxayna ku muuqataa cid hadda dagaal iyo inuu dalku dagaal ku jiro looga jeedo madaxweynaha bisaa laga arkaa. Sababtu maxay tahay? Waa midaas aan kuu sheegahoo asagaaba ogoleynba in libinta lala yeesho. Kuwii oo isaga magacowday ama uu doortay inay xataa libinta la yeeshaan ma ogolo. Kuwii mucaaradka ahaa banaanka joogana kasii daranba. Waa sababta oo mucaaradka loogu yeeri laaya dagaalkan. Shariif waxaa la sheegaa hadda in loo yeero oo dad madaxweynaha iyo la kulmo oo qaraaba ay u yeereen, yiraheen hore dagaalka la gal, diyaaraan dagaalka waa gela, laakiin walaalkay ha ogolaado inaan dagaalka galno oo nimankaan iska celino, inaan isku garab siisano, waxaan kalena aan meel iska dhigno. Ma ogola madaxweynuhu. Maxaa yeelay hadduu Shariif furunta tegay naftigiisa libintii uu la yeelana. Marka dal xureeyada ereyadan lagu celcelinayo, dal xureeyaa, macnaha keligiis inuu dal xureeya noqdo, dadka kale oo dhan aysan saameyn ku yeelan, xataa wasiiradii yaa la rabaa sida muuqata. Marka taasne dalka halisii gelinahe guulkeeni ma sideedaba gacmo wada jiray wax ku goynay Soomaalidu tiraa.
Waata eedda weyn ee la jeedinayo ee madaxweynaha inuu awoodda isku koobay, dad badan sax uma arkaan, waxay arkaan in xukuumadda shaqadeedii ay gabtay. Marka
Hadda xukuumadda shaqadeeda haddii gabto, waxaa la rabaa in kuwa shaqadooda qabsan kara la keeno. Marka xukuumadda kan la magacaaba, horta madaxweynaha waxaan wuxuusan ogeyn lama magacaabo, kan la bedelaana madaxweynuhu wuxuuna ogeyn lama bedelo. Marka xukuumadda waxaa la dhihi karaa marka way gebta shaqadeedii marka loo diro, laakiin haddaanba laguu dirin adiga, haddii xil laguu magacaabo oo xilkii qof kale uu iska maamulanayo, adiga aan war lagaa hayn, waxaa la sheega waxaa waaye wasaarad kasta shaqadeeda waxaa lagu hayaa madaxtooyada, xafiisyo ugu yaaliin madaxweynaha iyo shakhsiyaad oo isaga uu uga dhiman. Marka qofka haddii la magacaabo shaqa loo dirin, wax ma lagu eedi karo. Mushaarka inuu iska qaato rabaa asaga iyo waxa kaloo heli karo. Marka
Shaqada lagu magacaabo in lagu diraa misna
Hadda shaqada haddaan lagaaga haraynba, sideedaba haddaan lagaaga haraynin ma qaban kartid. Shaqada haddii laguu dhiibo oo adiga aan lagu madax banaynaynin, ma qaban kartid. Haddaadan adiga agaasimo aadan wax bedeli karin oo aadan qof shaqo u diri karin oo qof kasta ay meel kale ku xiran tahay madaxweyne ka sarreey oo wixii adiga aa qabanay madaxweynuhu uu ku leeyahay aniga isoo ogeysiisa soo u qabanay. Marka ayagaa laga rabaa inay ama meesha joogaan wax ka qabtaan ama isaga tagaan kuwa xilalka loo magacaabo. Laakiin aniga waxaan ogahay ama loo jeedaa shaqo kasta oo dhacaysa madaxweynuhu inuu isaga hormuud u noqdo inuu rabo, waana ka muuqataa. Waxa cuuryaamahana taas waa.
Madaxweynaha ma la dhihi karaa magaca dal xore ayuu wuxuu u arkay mid isaga keligiis ka dhaweyn kara?
Ereygaas marka keenaya inayba malaha aaba wuxuu ahayba guulwadayn u ahay.
Marka hadda fiirisinna sida inuu asaga kaliya rabay inuu dalka xoreeyo, macnaha waxay ku xiran tahay hadba tiimka uun la socdaa keenay. Madaxweynuhu mar walba ereyada lagu celcelinaya, asaga hadduusan raalli ka lahayn waa diidi lahay moogta meel kasta. Marka inay la fiican tahay muujinay.
Saadaashaada halkee ku dambeyn doonaan weerarada xilligan ay wadaan kooxda Al-Shabaab?
Walaa horta kooxdaas 2 sano ka hor dagaal adagaa lala galay, deegaano ay 15 sano ka badan haysteena laga saaray. Guusha dhinad waxay aheeday in Galmudug iyo Hirshabelle laga nadiifiyo, kadibna inta kale ku hersan yihiin sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed loo gudbo. Laakiin Galmudug way ku hakat, kadibna hadda Shabeellada Dhexe kusoo laabatay, nafaa soo gasha hadda. Markii hore waxay ka isku dayayeen Galmudug iyo Mudug iyo goboladaas maleeshiyaadka uga go'doonsa inay soo badbaadiyaan, laakiin hadda waxay u muuqataa inay niyad kala heleen oo inay Shabeellada Dhexe dhanba ku darsadaan, Hiiraanna ay dib ugu jeestaan inay isku dayayaan. Marka ani waxay ila tahay haddii sida hadda wax ku socdaan aan wax laga bedelin, halis weyn aan ku jirna.
Aad waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu ahaa daawadayaalkaas oo ila falanqeynaya barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay dagaalka ka furan gobolka Shabeellaha Dhexe oo daba dheeraaday. Halka ayaa kusoo afmeernaa barnaamijka toddobaadkan. Waa inuu toddobaadka dambe iyo mowduuc xiiso leh. Nabadgelyo.